Golaha fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa yeeshay kalfadhigoodii afraad ee golahaasi, waxaana kulankan shir guddoominayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagaga dooday laba qodob oo kala ahaa taageerada howlgalka ciidamada dalka Itoobiya ay ku sugayaan sarreynta sharciga iyo dastuurka iyo caawinta shacabkii ku waxyeeloobay dabkii ka kacay deegaanada Qabri Bayax, Beeray, Wajaale iyo Gobyarey. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in amniga deegaanku uu aad u wanaagsan yahay, islamarkaana loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Waxa uu tilmaamay in bulshada looga baahan yahay in ciidamada amniga ay la shaqeeyaan si looga hortago wax kasta oo amniga wax u dhimi karaa. Golaha fulinta ayaa taageero u muujiyey howlgalka ciidamada dalka Itoobiya ee ka dhanka ah kooxaha TPLF, waxaanay dowladda deegaanku ciidanka dalka Itoobiya ku taageertay adduun lacageed oo gaadhaya 10 milyan oo bir iyo xoolo nool ah oo ay tiradoodu gaadhayso 2000 oo neef. Dhinaca kale, guddiga fulinta ayaa ansixiyey lacag dhan 20 milyan oo bir oo lagu taageerayo dadkii ku waxyeeloobay masiibadii dabka ee dhowaan ka dhacday deegaanada Qabri Bayax, Wajaale, Beerey iyo Gobyarey, waxayna sheegeen in taageeradan ay ka mid tahay taakuleynta ay dowladda deegaanka Soomaalidu la barbar taagan tahay shacabkeeda. Geesta kale, magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka dhacay isu soo baxyo lagu taageerayo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa dhoolatus ay ciidamadu halkaasi ka dhigan waxaa kala qayb galay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali iyo kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaaladaasi, kuwaas oo muujiyey sida ay u barbar taagan yihiin ciidamada dalka Itoobiya ee howlgalka ka wada deegaanka Tigreega.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.